Raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan, maalin wanaagsan. Qodobada maanta ugu doorka roonaan idiin sii daynayno waa Puntland oo hadashay. Maxay ku hadashay? Yay la hadashay? Xasan Sheekh Maxamuud oo isugu yeedhay in allaale iyo intii au malaynahayey inay maanta samata bixin karaan. Talow muxuu ka codsaday? Xalay maxaa lagu wada hadlay? Madaxtooye xalay lagama seexan, ilaa xalay waa laga soo jeeday. Xasan gambaduu tuurtay, gambaduu tuurtay. Xaalad adag baa soo wajahan buu yidhi. Waa la ii yeedhay, dhowr qodob oo aanan ka tillaabsan karin baa lay hordhigay. Yaa hordhigay? Yuuse ka cabsanayaa? Soo dhowaada barnaamijka, share gareeya, waa qodobo xasaasiya. Puntland waxaa hadlay maantay madaxweyne ku-xigeenkii Ilyaas Lugatoor. Shalayna waxaa hadlay wasiirka warfaafinta Caydiid. Ninba xubinta au ka hadlay maanta waa idiin soo gudbinayaa. Xasan iyo shirkiisii xalayna waa idiin soo gudbinayaa. Dhegaysi wacan ama daawasho wacan. Adinka maxaa laydinka rabaa? Dadka aan wada shaqayno sharafta badan oo page-ka Farxaan Media YouTube-kiisa ku xiran, share, like, follow, comment-iga ood aragtidiinna xor u tihiin oo aad bixinaysaan. Wada shaqayn wacan. Qodobka koowaad waxaan u hormarayaa wasiirka warfaafinta Puntland ayaa shalay wuxuu ka hadlay SSC Khaatumo inaysan ahayn maamul goboleed ee ay ka mid tahay maamulka weyn ee 30 jirsan raba ee dowladda Puntland. Maantay reer SSC Khaatumo maahmaah baan siinayaa. Maahmaahdaas waa maahmaah weyn oo dhimbil ah, dhimbil. SSC ow, reer SSC Khaatumo ama Dhulbahantow, waxaa la yidhi Soomaali maanta waa idiin maahmaahaya, raallina ahaada. Laakiin sida wax u socdaan markaan arkay inaan idiin maahmaaho way qabataa, waayo reer tolkay baa tihiin, meelaysa ku habboonaynna bahashu waad aaddeen. Waayahay, waxaan maqli jiraa iyadoo la yidhaahdo haween haween markii lala dardaarmayo haween, ninkii xanan u goglana xariir bay u gogoshaa, ninkii xariir u goglana xanan bay u gogoshaa. Dhulbahanta haatan, Dhulbahantow, ninkii qaniinyada intuu idinku muday dhiigga idinka shubanayey iyo kii qaniinyada kaa daaweynayoo dhiigga kugu shubayey, haddaad u jeclaan badnaateen kii qaniinyada idinku mudayey dhiiggana idinka shubayey, miyaysan maahmaahdaanu idin qaban? Ilaahay baa idinku dhaashay ragow. Dhulbahantow, miyaysan idin qaban? Waayo, islaanta haddaad koolkooliso oo cirka marsiiso, mid dhif ama ogi waxay ka siman yihiin inay ku dhibaateeyaan. Laakiin hameen walba haddaad dhib ugu soo jiiddo oo ayada aad dhibaatayso oo aadan waxba siin, waxay u badan yihiin inay meel fiican iyo wanaag iyo qabow ayada aad kala kulanto. Kii qabow ay kala kulmaanna kulayl bay ugu beddelaan, kii kulayl ay kala kulmaanna qabow bay ugu beddelaan. Waayo, Puntland amaba Daaroodba Dhulbaanta uu idin garab istaag, maantana ayagaa ugu nicibtiin uguna fogtiin. Waxaad maanta isugu dhowdihiin oo iska daba nuhnuhnuhnuhla isleefleefaysaan aa cadowgii shalay ku dilayey. Waa cadowga af iyo adinba shalay idinku dilayey ayaad maantay leefleefaysaan. Kii dhiig iyo nolol iyo maal ba kugu garab istaagay, kugulana dhintay, oo aad og tihiin oon kula dhaco qaarkood naafo yahay, oo aad caddaynayseen xitaa in loo jaakiray, dadku ka dhashay xitaa inuu jaakireen. Wiilba waxaa laydin wuxuu ka tirsanaa Umajeerteena BSF, Deni baana u jaakiroo faraha ka qaaday, naafuu ahaa.
Raggii saa idiin galay, tolkii saa idinku sameeyey, dadkii idin garab istaagay, Dhulbahantow, Xasan baad ka jeclaatay. Xasan shale muxuu yidhi? Deegaanka Khaatumo SSC ee Laascaanood Khaatumo muu soo qaadin, waa Somaliland. Waa wax qoran oo yaalla, historygay ku jirtaa, waa wax muuqda, waa caddaa. Wuu ka hadla meel caadi oo fagaaraha kaga hadla, xitaa ma qarin. Saciid Cabdullaahi Denina muxuu yidhi? Maal iyo mood iyo naf wixii ku baxahaya waa la garab taaganahay, wuuna ka dhabeeyey. Ra'iisul Wasaare Xamse Nuxuus muxuu yidhi? Waa kii Laascaanaynu kugu yimid, baayayda joojiya, hoogaydayda joojiya, meesha ayaad ka tirsan tihiin. Ma waxbaa qarsoon Khaatumo SSC Dhulbahanta? Ma waxbaa qarsoon qoodhiinii xeradii? Adeerayaalow, dadkiinna miinaan garan waayina, dadkiinna dhinac ka raaca. Intaasaa ayaga leeyahay. Waxaan kaloo qodobkayga labaad ku qaada dhigayaa madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Ilyaas Lugatoor ayaa wuxuu maantay taabtay kalmad adag. Kalmaddaasu maxay ahayd? Kow, number one, Puntland dhinac kaste oo dawladu ka dheelitiran tahay waa ka dheelitiran tahay. Isfahanka shacabka, nabadda, number kow, nabadda, isfahanka shacabka iyo dowladda, iska saaridda cadowga, guulaha ay ka soo hoyiyeen, intaasba waa ka dheelitiran tahay. Waa isku tashata, dad isku tashaday, maasha Allah, gulyo gobonimo. Waa yahay, meeshii Xamar ahayd maxaa ka soo yeeray? Marka maalin walba waxaa lagu celceshaa markii la yidhaahda Puntland guulahaasay gaartay, ku tillaabsatay, ku dhaqaaqday, ayagoo guuldarre u tahay, guul umaaha. Kooxda Xamar joogta ee Saqmi ee hoggaamiye Garguurte, ayaga guuldarre u tahay oo guul uma aha. Puntland baa guulaysatay oo ka guulaysatay argagixisadii ku soo duushay deegaamadeeda, kana saartay intaasoo gaadi, intaasoo mataqaanaa argagixisay dishay, meeshaasoo magacaasoo magacaasla waa ka qabsatay. Waa u baroor, waa u oohin, waa hogay oo ba'ay. Waxay ka xun tahay guusha Puntlandi maantay. Wuxuu yidhi madaxweyne ku-xigeenku, gamba gaduudan ayaa waxay u xidhan tahay kooxda Saqmi ee uu madaxweynahana ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay mar walba fiirshaan ciidanka faraha badan ee Puntland leedahay iyo tayayntiisa. Waxay isku dayeen 10 jeer ciidankaas inay kala furfuraan ama Puntlandba burburiyaan, ayagoo ka ciil qaba inaan Puntland baa nool ama dawlad ah aysan maqlin. Waxay isku taxallujiyeen shacabka reer Puntland inay u kala sheekeeyaan, yidhaahdaan qof iyo cod baan qabanaynaa, aan ahayn hadaf ummadda Soomaaliyeed iyo guul ummadda Soomaaliyeed u soo hoyanaysa, ee ah kooxda waxa ay rabto dalka inay ku sii maamusho foosh xun oo guracan. Waxay baadi goobaan, buu yidhi, oo raadiyeen ciidamada difaaca Puntlandi. Mar alla markay howlgal samaynayaan, waxay mar walba aataagareeyaan, ku dhaqaaqaan, raadiyaan siday u banjarin lahaayeen duulaankaas ay ciidamadu deegaamadooda kaga saarayaan cadowga ku soo duulay oo shisheeyaha. Waxay diidaan, buu yidhi, guul kastee nooca ay tahay ama ku abtirsataba oo Puntland soo hoyishay. Waxay rabaan, buu yidhi, inay aataag ku sameeyaan ama is-hortaag ku sameeyaan, sidaa bakaad u taqaanaanba. Way ka digtoon tahay, buu yidhi, Puntland guuldarrada ay mar walba nala garab taagan yihiin kooxda Sakmi ee uu hoggaamiye Garguurte. Puntland waa isku tashatay, waa dawlad weyn oo gaamurtay, dhinac kastana ka dheelitiran, iskuna tashatay, awooddeeda iyo quwaddeedana isku difaacaysa. Waxaan mar walba isha ku haynaa, Ilaahay baa idinku dhaarsha, fiiriya, waa dawladdii dhammayd, waa dawladdii dhammayd ee Soomaaliya ku abtirsatay. Waxaa la leeyahay in la iska ilaasho ay ku habboontahay. Maxaa dambe oo kuu dhiman haddii qofku yidhaahdo dawladdii la rabay in la yidhaahdo dawladdeen Dowladdeennaa waxaa keentay, dowladdeennaa sidaasa, dowladdeenna waa saas. Waa dowladda raba dalka iyo dadka inay ilaaliso, xuduudaheeda ilaaliso, sharafta ummadda Soomaaliya ilaaliso, madax bannaanideeda ilaaliso, karaamada shacabka ay ku faanaan. Ayaa waxaa qof kastoo Soomaaliya wuxuu taagan yahay siduu isaga ilaalin lahaa dowladdii dhammayd, siduu isaga ilaalin difaac ka gelay. Difaac baa looga jiraa dowladdii. Wuxuu yidhi madaxweyne ku-xigeenku, waxay reer Puntland difaac kaga jiraan. Bal Ilaahay baa idinku dhaarshay, fiiriya. Dowladdii Soomaaliya madaxweynaheedii ayaa Puntland difaac kaga jirtaaba, iska ilaalinaysaa inuu fidneeyo oo dhibaateeyo oo burburiyo maamulkaas dhammaystiran. Maxaa saaka tala idii ah marka? Maxaa saaka talaa? Madaxweynihii dhammaa baa la iska ilaalinaya. Wuxuu weeraray oo ciidankii qaranka ku bixiyey Jubbaland buu yidhi. Maanta tan labaad ou baadigoobayo oo sir iyo saaqba uu raadinayo, Puntland baa horumar iyo sharaf gaarsatay, wuu ka xun yahay, waxayna u tahay guuldarro. Puntland baa burburdhay, Puntland baa ishaysata, Puntland baa dagaal ka socdaa, Puntland baa laga adkaaday, Puntland ciidankeedii waa la jabiyey. Waxay u tahay biyo guul. Ciddii u soo sheegta biladu u xidhayaabi. Sidaa darteed waxaa go'aan ku gaarnay buu yidhi, cid kastoo ay qusayso oo reer Puntlandi ah inay ka gaashaantaan madaxweynihii dalka ugu sarreeyey, maxaa ninka Xasan Sheekh Maxamuud. Walaa xawla walaa quwata illaa billah. Ilaah oo naceebay. Marka halkaas xaalad maraysaa. Qodobka saddexaad, Xasan Sheekh Maxamuud waa Xasan Gargurtee ayaa xalay wuxuu isugu yeeray dad au ku sheegay inay yihiin shacab Soomaaliyeed, auna kala tashanayo qodobada aan idiin sheegi doono. Maxay yihiin qodobadan? Sidaa ogsoon tihiinba, waa tii ay beesha caalamku u yeertay. Qodobada hordhigteen ay hordhigeenna waxay ahayd laalista dastuurkii ou ku tuntay ama ku xadgudbay. Waa qodob. Madashii wadatashiga qaran oo 15-ka bishan asagoo uu ku dhawaaqay oo la yidhi waa inaad ka dhabayso, loona dhan yahay. Bakbak waa yahay doorasho qof iyo cod la yidhaahdo xilligan aysan dhaci karin, dhacayna ee aad sii xaarxaarto teendhadii Afisyoone, ayadana aad caddayso. Saddexdaa qodob baa hortaale, inta kale ku caburis bay ahayd. Waa yahay, Xasan ter iyo hamayn hore ma seexan, gambuu xirtay, wiiduu kiciyey, wuxuu isugu yeedhay cid allaale iyo cidduu ku malaynayey inay la barooran doonto oo reerkiisa, reerkiisa, reer kale ma jiro, reer Soomaaliya maa, waa reerkiisa. Madaxtooyadii ayuu xalay isugu yeedhay shir jaraa'id oo weyn oo hoosuu qabtay. Qodobadiisii waan helna. Wuxuu reerkiisii ku yidhi: "Wartalow, waxaa hor yaalla saddexdaa qodob, meel aan ka marana waa waay. Waxaa maanta isamata bixin kara oo inaan meel aan ka mara helo keeni kara waa adinku," yidhi, oo iska dhigaya dad Soomaaliyeed. Walaa xawla, adinkoo ku hadlaya afka Soomaaliga, ma afka Soomaaliga qabiilada Soomaaliyeed noqon kara? Ankee wuxuu yidhi may iyo maxaa tiri, labadaba ku hadla. Wuxuu kaloo xigtay oo warqad u diray oo yidhi: "Ibadbaadi ama ibadbaadsha Gaandhari Qoorqoor oo si sharci darraa Galmudug ku jooga xafiiskeeda, iyo Isma Dhaqa Lafta Gareen oo asna si sharci darraa ku jooga xafiiskeeda." Wuxuu yidhina waa idiin sheegaya. Haddaba dhagaha u raariciyo, si fiican dhagaha u furan, dhagaha i fura, i fura dhagaha. Waa habeen hore markuu kuwaas la hadlayo, shirkii xalay iyo kii hameen hore oo intaa maamul goboleedyada uu la hadlayey, wuxuu ku yidhi: "Maantay furuhu adinkuu idinku xiran yahay, qufulkiina anu isaaran yahay. Qufulka iga fura, nacallaa idinku ooli waaya, waa qufulnaaye, qufulka iga fura, furihii adinka hayste." Ninka la yidhaahdo Qoorqoor Gaandhari wuxuu ku dhawaaqay in qof iyo cod la aadayo oo daciif ah.
Oo hadda hadal liito oo og yahay in dadkii Soomaaliyeed ka dambeeyaan og yahay buu wuxuu yidhi: "Furihii anugu quful furo ma hayee, wax un baan dhiriiq ka siin." Hadduu furi karayo, hadduu furi waayo, cod xun oo dhariiquu sii daayay. Waa in qof iyo cod la aado. Waxaa weeye dadka qofkii codka ka soo horjeeda xaggay ku socda? Dalkan la soo arag ee doorashadada waxa ay tahay waxaasoo diciif oo de hadal nin ragaa oo asagu soo bareeray aan ahayne, hadal diciif diciif u dhiibay ah. Waayahay, Lafta Gareenna waraaqu soo qora. Waa waraaq cid qordhay xitaa lama oga, Lafta Gareen unbaa ku qoran. Ma page-kiisa, ma page beenbeen ku abuurayba? I don't know, ma garan karno. Asna wuxuu yidhi waa in la aadaa qof iyo cod, waa dastuuri. Intaas asna ku qornay xalay reerihii. Marka wuxuu yidhi reerihiisii oo uu ka dhigayay dad Soomaaliyeed, quful baa igu xidhan, furihiina adigu la jiraa. Reerihii waa isdhex galeen, waxay dheheen: "Qufulka see kaaga fura? Ma jebinaa oo ma jebin ka dhaa? See loo jebiyaa?" Buu. Hadda waxaan dhahaynaa wax dawlad la yidhaahdo oo annaga naga dambaysa ma dhacayso, Xamarna laysugu imaan maayo. Dadka qaar baa yidhi xaala qosolkaa dhacay. See ku dhici kartaa buu haddaan nahnaba Xamar laysugu imaan maayo, waa lagu kala tegayaa. Xataa kuwan beesha caalamka xalana fadhiyaa yaacayo oo meesha iskaga tegey. Mar haddii la yidhahdo waxaa meesha lagu fadhiyaa waa sharci dowladeed, sharci qabiil cidno ku fadhin mayso. Iyaga laftirkooda la aadaya, la hunguriyeynaya, waxa dadku kala gabanaya waa sharciga moogta. Xasan laftirkiisaa la yaabay, muwaaladiin hor haddaan niraano free baana, adduunku waa naga kala yaacaya. Walaa xaala midii xaalatii ugu darayd baa dhacday. Waaye see qufulka kaaga furaa baa waxaad dhahaysaan buu yidhi, meel kasta intaad tagtaan doorashada aan qabanno, degmooyinka aan gelinno, xaafadaha aan galno, aan baaw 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 durbaan ka siino. Halkaas ba xalay waxbaa ka biriiqiyo koley faynuus xun baa xalay halkaa ka bariiqtay oo dadkii badanaa dheheen waa runtaa, faynuus baan shidaynaa, xaafad heble faynuus geeya, xaafad heblena faynuus geeya, xaafad heblena faynuus geeya, degmooyinka markaan u wada qaybino saas aan ka bow bow durbaana aan garaacno. Waxaan doonaynaa qof iyo cod, wadha wadha waa diinay doorasha dadban, annaga nama qanciso. Intaasaa qufulku iga jabi karaa. Weliba qufulku mid sii waaraya maaha oo qof iyo cod toosa dhacayso, waa mid aan xoogaa ayaan aan kursiga ku sii fadhinaya la muddaxileedkii caadiga ahaa oo dastuuriga ah hadda waa gebagebo. Bal 2 sano iyo alla ninka Xasan balaayo badan, 2 sano iyo wax un iga sii bariiqsiiya faynuusta ii shudiye nacalaa kuuli wax un aan sii wuxuu bareejeynaa Farmaajo bareejeynaya. Farmaajo 5 sano fadhiyey iyo bar, halkaas sano iyo barkaasaan baadi goobayaa oo sidii Farmaajo waxaan rabaa inaan xoogaa ayaan sii nagaade kursiga iska sii fadhiistee oo adinkuna wax dhadaa anagu madiidnay qof iyo cod barna. Waxaasaa xalab madaxtooyadii laysugu keenay, halkaasaa xaaladdu maraysaa. Labadii nin oo Lafta Gareen iyo Qoorqoorna wuxuu ku yidhi wax iga soo bariiqiya, waxbay ka soo bariijiyeen. Xalayna madaxtooye faynuusaha yaryarkaa laga badhiiqsiiyey si ay inay intaa kaliya xaal xoogaa nafisa ku helay. Halkaasaa Soomaaliya iyo xaalad maraysaa. Sidaa iyo nabadgelyo. Barnaamijka share garee, share-ta iyo like-tii follow-ga sii, meel fog gaarsii. Waa taariikh adag. Waxaan salaamaya, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.